Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berri maxaa waay? Ama berri waa maalin, berri waa jimco. Haddaba maalinta jimco maxaa la sameeyaa? Maxay dhaantaa maalmaha kale? Maxay ka fadli? Maalinta jimco waa maalinta ugu fadliga badan isbuuca. Haddaba maalinta jimco waxa ugu fiican oo la sameeyo waa waxa la sameeyo way tiro badan yihiin, laakiin waxaa ku dadaashay arrimahan soo socda. Tan koowaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salli habeenkii jimcada soo gelaysa oo caawa ah iyo beriyo jimca. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi labadaas waqti salaada iyo badiya. Tan labaad, maalinta jimcada salaada subax inaa masaajidka ku tukatid ku dadaal jamaaco, waa salaada ugu fadliga badan. Tan saddexaad, maalintaa suuratilkahf ha iloobin. Tan afaraad, khudbad jimcada imaw adigoo nadiife oo soo qabaysatay. Tan shanaad, khudbada si fiican u dhegayso, intaa khudbada dhegaysanaysidna ha hadlin. Tan lixaad, ducada badso. Maalintaas waxaa ku jirta saacad oo ducada aan la soo celinayna laga aqbala. Adiga duceyso, ehelkaagu ducooy, muslimiintana u ducooy, anigana iisoo ducooy. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salamu calaykum raxmatullah barakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.